Biyo xidheenkii weynaa ayaa la dayac tirayay, saasay ahayd. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka dhaamkaasay ahayd oo la dayac tirayo. Muuse waa kii dhaamkii weynaaye uu Muuse sameeyey bay ahayd. Sheekadu saasay ahayd. Marka waa dhaamkii dhannaay. Odayaashii haddaba meesha waa markaa odaygu waa Sacad Musaan jeclahay. Odayaashii meesha baa waxay rabaan inay dafiraan oo ay yidhaahdaan hadda waaba meeshii Khadar Dhukurna uu lahaaba Muuse halkaa ka soo jeedo, waa kaa wax walba siinaya. Ba yagiina waxay taagan yihiin waxba noomuu qabano, hagardaamooyin fara badan buu meeshan ka sameeyey Kulmiye ama Muuse. Waa ninkii Dhulbahanta dee waa kii mayga qabsadaynu dee wada arkanay. Ilaahay iimaanka idinka qaad buu yidhi. Ilaahay iimaanka idinka qaad. War miyaanu dhaamkan Muuse dhisin? Haa. Miyaan wax badan idiin qaban? Haa. Odayga laftiisii buu ku yidhi, oo dee maxaad u dafiraysaa? Odaygii wuxuu ku leeyahay haadaana wuu hayaa. War miyaan wax laydiin qaban? Miyaan dhaamkan dhisin? Miyaanu ha oo maxaad markaa aad u beeninaysaa? Ila nin weyn oo been cad. War haddaad wax diidan tahay si dee caqliyeysan wuxuu yara diid. War tan way qaawanta, waa murya gacan. War dadkeennii haddaba kii xataa uu Muuse wax u qabtay horta ku bal kale inagaba daayo oo ee uu ka soo jeeday, haddii qabiil xataa wax laysugu tarayo ee uu waxna u qabtay baa dee waynagii duhur cadarkanay buu ninkii Dhulbaanta ka furfuri kari lahaa. Iimaankaa laydinka qaadi ku lahaa. Marka dadkeennu waxaan calashaan iga yaabiyey, haddaad wax wanaagsan u qabatana waad cayan tahay, haddaad wax xun qabatana wax xun ay dee dhibaato iyo waxna dee iyada taana hadalkeeda badaaba. Marka xadiis waxaan xasuustay uu rasuulku lahaa, bahalka ayga laydhaa haddii aad eryatana yalhas, wuu hadhadhiyoonayaa oo afkaas iyo carabkaas haddii aanad eryan uu aygaas geedkaa iska hoos fadhiyana fa huwa yalhas. Waa kii afka uu helay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waar marka xadiiska micnihiisu waa maxay? War noocaha noqonina weeyaan, ilayn dad noocaasaa jira weeyaan micnuhu yahay. War noocaha noqonina.
Zakariya, adoo raalli ah, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, maan la odhan karin maxay haytay beenta iyo gilgilashada unbay dadku wax kaga helaan dowladaha?
Mayane inaadeer bahashii markaynu waxyar kala waxaysanano dee inaadeer Ilaah baan kugu dhaariye, maqolkaa imika uu caabi halkaa mayga si cadaalada uu inoogu hayo, miyaynu dafirnaayo, waynu beeninaayo, waa qol qabiil baynu nidhaahnaayo. Anigu Caabi waa nin inaadeerkaya Habar Jeclaa, aniguna Sacad Musaara, qolkiisii baan joogaa, sida xorta laynuga hadlayo adiga arkaya. Haddaan idhaa waa qol Habar Jecla ka waran? Ya miyaanay waali cad eg dadkeenu siday u dhaqmayaan baa saasa wataa inaad irtaan diidanahay. Ee tan kale ee aad adigu su-aasha ii weydiinaysa ee
Mayadha waxqabadkaa qalad bay ahayd.
Telefoon baa soo galay baan malaynaya. Anigu waxaan u haystay meesha wax laga furayey Daad Madheedh baan u haystay, inay Ood Weyne ag ahayd baan anigu moodaya moogta. Maalintii wax laga furayey libaaxow anigu halkaasaan moodaya moogta. Mise waa dhaamkii
Haay, ma maalin saddexaad baad sheegaysa horta kaale, ma maalin saddexaad baad sheegaysa maalin hore?
dee ninkan Wasiirka biyaha loo magacaabay ninkan
Caabiyow Caabiyow, waa daamkii hore oo inta hore maxay ka aasmay, dabeetana waxay lahayn ciidda hoos loo qodayaa bridge yarna waa lagu darayaa oo bridge yarna waa lagu darayaa, gacmana waa loo sameynaya beeraha lagaga waraabiyo meel biyaha
oo dib loogu sameeyey, dhoobaqaad lagu sameeyey. Ha, mee fahmay, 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 anaa si qalad wuxuu fahmay.
markaa Dhamaystir dhamaystir bay ahayd.
Caabiyow, ceelkaa waxaa jirtay mataqaanaa, in yar baan intaa ku darsanayaa. Ceelkaas waa kii tegey intaan roobkuba curanin oo roobabkuba inoo di'in. Waa kii inankii Garbahaarre Gabiley u bixiyey, waa kii tegey Gabiley. Kabacdi markuu tegey waa kii lahaa ma jiri doonto wixii muxuu ahaa magacii Kulmiye loo bixiyey Habar Jeclada iyo Habar Awasho, magacii muxuu ahaa? Jeegaan.
Sheegaan.
Haa, ma jiri doonto jeegaan dambe, ma jiri doonto, wakadaa wakadaa. Khudbad noocaasa waa kii ka jeediyey Gabiley. Ha ka jeediye ee waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Meeshii ceelkii dhaamkii wuu xidhmayo, wuxuu u baahanya markaa isaga laftarkiisaaba dhaamka yacni dhaliilo u yeelayey. Asagoo dhaliilo u yeelaya buu wuxuu yidhi yacni haddii inta laydin yiri waxbaa laydiin qabtay, waxna aan laydiin qabanay, de yacni ay noocaa noqotay waxqabadkiina annagaa hagaajinayna. Marka xitaa intuu u ballan qaaday, uu dhaliilay meeshii ka jeediyey, uu waxqabadkii dadafeeyey xukuumaddii ka horreysay qabatay, haddana codsigii iyo ballanqaadkii kamuu soo bixin. Roobkii baa da'ay. Roobkii markuu da'ay, deegaankii waxay yidhaahdeen biyaha ceelka galay iyo dhoobadii hore iyo de wixii maaragtay waxa badan, dhooqada badan, dhoobada badan oo biyaha yar. Marka arrintaa biyaha sidii loo maxaa ahday dhoobada looga qaadi lahaa ceelka ayuunbaa laga hadlayay, dhaamka dhoobada looga saari lahaa ayaa laga hadlayay. Wasiirkii Garbahaarey deegaanka u bixiyeyna ballanqaad buu kaga tegey. Kuwan iminka dul taagnaana ballanqaadunbay kaga yimaadeen, waxay qabteen ma jirto. Saas weeyaan sheekadu.
Oo waxaad leedahay weli iyadaan dhoobaqaadkii la doonayay balliyada ama dhaamamka marka la sameeyo, marka biyuhu qallalaan, qashinkii iyo dhoobadii iyo wixii camuudii oo dhan waa laga qaadaa, waa la sameeyaa, waa la dhooba qaadaa. Iyadaan la samayn baa roobkii ku daay baa leediin iminka.
Waxa lagaga baahanya markuu roobku Ceelku markuu guro dhoobaqaad buu u baahan yahay. Dhoobaqaadka markaa intaanu roobkii kala imanin waa in lasii diyaariyo. Ma fahantay? Ma la diyaariyo.
Waan fahmay, waa jirtaa taas, waan fahmay.
Waxaan ku qoslay waa la dhagax dhigay, waa la dhagax dhigay.
Markaa bal Yaa bal markaa qofkan h ka hooseeya maxaa ugu qoran nasiiba? Bal ka soo bax muudka. Bal inanta ka soo saara muud yaa.
Waa gabadh weyn. Nasiya waa gabadh yaa ku soo dhoweysa.
Waar caabow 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 inaad waa ku salaamaya, dadkaa soo qabo. Meel baan ku jira.
Haye Nasiya, ma hadlaysaa dee? Maba hadlaysabe.
Oo Daahirna maxaa foloo garaa? Wuxuu ku yidhi talo maxaa la dhahaa, akaanka lagu ka xidhooday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaa ummi ma arkabe.
أبي 18 ماي لاندريس.
Ha, bal Daahir mee markaa? Daahir falow soo dhadaan kuu soo celiye.
Soo dhawow dhablibaaxow abdi 18 May.
Miyaad aragtaa Daahir?
War faroogareey, War faroogareeya qolkana.
Soconay.
Caabi loo kaada horta.
Haa
War qolka u faroogareeya caabiyo madashan inoo ballaariya. Aabo baasha miisaanka u yeel maya qolooyinkii kale meesha nagu metelaya annaga. Yaa garbahaadlay, garbahaadlay. Waxbaa laga hadlayaa moogta. Miyay seexdeen? Xaggee qabteen iyaw? Suuku marka la soo boodbooday qayliya.
Waa dhuumanaysaa in adeero waxaan ku doodiina cayuu isu bedeshaa in adeer weli waxaad joogtaan beriga mucaaradka ahayd baa fadhidaan weli.
Mise kaasi waa loo mise mise ninkaasi waa loo iikaadiyo iikaadi mise kaas iikaadi dee. Ay bal iikaadiyo dee, annagu haaye kamaan la hadli jira xataa Maxamed Kaan markuu lahaa Isxaaq iyo wixii uu ka hadlayay dee waan ogeyn moogta. Marka hadalladu waa iska jamballo iyo waxyaalo noocaasa, idinkuna intaasaa kulli nafta ku samirsiisaanoo samir baa ka dhiganaysaa. Laakiin waxqabad hadday noqoto, dhan walo kasta oo u baahan yahay waxqabadka. Waxqabadkii aynu u fadhinay, isbeddelkii aynu u fadhinayna, annagoo wadaniyaa leh waa roobka waa dhulka Ilaahay ma wada gaadho, waanu wada gaadhaya. Dhoobaa ka hadlaysaanoo mucaaridnimo ka dhigaysaan. Waxaa mucaaridnimo ka dhigaysaan inaan meel hadal ka yidhi oo garba dee shalay tolo hadda waa ti xaalka lagu kala qaadanayay, xaalku inaga ogeyn. Marka dee hadallada noocan oo kale ah haddii aad sii wadwadaan oo sacabka tuntaan, inankaa xaal baanu siinana. Inankaa hadalkaasi ka soo baxay Muuse ku lahaa garbahaadlaya aad sheegaysaan, xaal baan ka bixinaya anigoo beegsan xaalkaa ka bixinaya. Waxaan leeyahay waar soo doontaayeen 1000 sac soo doonta oo aynu ereyga aan xaal kaga bixino.
Balligii Balligii ama dhaamkii miyaa la dhooba xaadhay oo laga qaaday dhoobadii?
Dee balliga kolley dhoobada Ilaahay baa keena, nimcadana Ilaahay baa keena.
Dee taa waynu ognahay in adeer ballanqaadkii miyaa roobka ka hor miyaa la hagaajiyey?
Bal horta ii kaadiyo, adiga laftaadu gudcur inaad gudayso way kuu muuqataayoo dhankan iyo dhankan toona. Horta cadaaladda Ilaahay uu kaa masaxay moogta, baasha cadaaladda ahayd Ilaahay waa kaa masaxay. Horta cadaaladda ku soo noqon marka koowaad, marka labaad
Dee in adeer dhibaatadeeda hayso waa taas, markaasaa cabasho bilaabaysaan. Anigu waxaan u haystay baliika war ya
dee soodiga soodigan faraxsan ee qos eeg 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 eeg, haddaad ka hadlayso waxaad lahayd Maya, eeg, haddaad ka hadlayso waxaad lahayd, haddaad ka hadlayso waxaad war uma baahni shakhsi ataag, war uma baahni waxa kale, siyaasad togan oo tilmaamo baanu baahanay.
dhibaataa jirta dee.
Haddana adigu waxaad jeceshahay
Dee in adeer haya eeg, waxbaa la isweydi. Bal horta beegsi inay isfahnaan wanaagsan. Anigu waxaan u haystay dhaamka meesha in la furay Oo shaqadii laga qabanayo la dhameeyey. Hadda isku filan waxay noo sheegtay weli inaan shaqadii laba qabanba, oo labada maalintii horena wasiirka madaxtooyada tegey, maantana wasiirka biyaha tegey oo ay soo eegeen, aan waxba laga qaban. Anigu shaqadii lasoo dhameeyaanu haystay. Marka ma waxaad leedahay shaqadii waa lasoo dhameeyey? Adigu saan isu fahano, ku soco.
Lama soo dhamayna, waa la dhagax dhigay maalintii dhaweyd, dhagax dhig bay ahayd.
Eeg, waktigii abaaraha aynu ku jirnay, roobe aanu jirin, balligu waa kii gudhnaa. Waktigaasaa la dhooba qaaday. Hadda waa buuxaa balligii, saasoo ceegaagaya. Taa micnaheedu waxay kuu muujinaysaa in balligii buuxo, bashbash iyo barwaaqo uu ku jiro, biyihiina qarqarada uu ka tufay. Wada kasoo arkay fiidiyoyadii meelo kastaba. Haddaba waxay qabatay ma dhoobaqaad baynu xukuumadda ku ammaanaa? Way soo dhoobaqaada baynu nidhahnaa. Ma balliga dhista baynu nidhahnaa? Ma eeg, wax ka fara badan baynu xukuumadahan uga fadhinaa aynu soo dooranayno, ilaa xagga ugu sarreysa ilaa xagga ugu hooseysa. Hadeeg, laakiin idinka xukuumad kuma socotaane, ashkhaas ataag baa ku socotaan. War xukuumadda caada u dhaliilo, waxay xaq u lahayd u baadi doonta. Laakiin
Wareedhe, horta inaadan waxaa ku uri lama ataagin ninka, lama caayin, cid aflagaadaysayna ma jirto, laakiin erayo afkiisa ka soo baxay ayuun baanu sheegnaye. Ma wuxuu yidhi baad leedahay? Ha soo hadal qaadin, ha sheegina.
Maya, hadda waxaad iga jawaabtaan, markuu Maxamed Kaahin uu halkaa joogo lahaa Isxaaqoo Habar Yunisna wada cadaacdagalna wada caaya, maanta kursi madaxweyne ku socdaay, maxay tahay taasi?
Markaa waxaagu waa wax iska celin iyo difaac, difaac baad ku jirtaa.
Eeg, tan anigu kuleyno wax iska celin taadi leedana waxba maaha, somaa markaa?
Feedhaha, feedh baa duubatay, feedh baa duubatay, waa kuu jeedaa.
Eeg, eeg.
Feedhkaaga kuu duubnaado.
Mar caabi baa soo boodi, mar inan baa soo boodi. Horta ma xejin karaysaan runta, laakiin anigu halkan waxaan u fadhiyaa oon u dhegaysanaya hadallada, u dhuuxayaa wixii caqligalana inaan qaato, wixii caqligalan aan ahayn inaan diido.
Inaad beegso, hal su'aalo keliya iiga jawaab. Eeg, dhaamkan ha inaad sugda, inaad isdeji. Ha, dhaamkan inuu dhisnaa weynu ogey. Dhaamku markuu dhisnaayee biyuhu ku jireen, markii biyuhu dhammaadeen wuxuu u baahday in laga hagaajiyo wixii qashina iyo camuudii biyihii hore galay keeneen, in la nadiifiyo oo dhoobadii laga qaaday iyo camuudii, haddii wax lagu darayo farsamo kale oo markii hore dhinayd ama dhibaatooyin markii hore aan la arkayn oo yimi markii dambena lagu daro si looga faa'iidaysto. Marka wasiirka madaxtooyada wuu tegey, waa kii lahaa waanu hagaajinaynaa, dhoobadiina waanu ka qaadayna. Maantana wasiirka cusub wuu tegey. Marka labadaa wasiiree tegey, wasiirkii hore ballanqaadkiisii iyo kan maanta tegey, anugu maanta waxaan u haystay in dhoobaqaadkii lasoo dhameeyey, wixii lagu darayana lagu soo daray, haddii wax lagu daraya oo kalena uu dadkii u sheegay oo arrintaasi soo dhammaatay. Weli xilligaa ma dhoobadiioo sidii u taallo aan waxba laga qaadin baa roobku dao, mise wasiirka kalena tegay imika miya masaasa?
Abo, halkaa aan qaato, halkaa ka qaato birkayga.
Balo yidhi kaa su'aal baana la weydiiyay, isbarbaryaacine. Inna lillahi wa inna
Maxaa beegso haddaaba soo gasho adaana jiro intaasoo qofku ka soo horreysay
waa bal su'aal baa la weydiiyey, ma ka jawaaba? Bal waayo qaato dib watu weeye hawsha wadatee.
May sibaad u kulushaystaji sidan maxaafidnimo kuma tiida, mase baad doonaysaa inaad xukuumadda ku difaacday cadhadan iyo arrimahan mayga?
Dhab dhab libaaxow dee naga qabayna adeer, waa kuwaasoo feer bay wada sitaane.
Ilmaada reer beegsi ha dhamaysta dee, inaad beegsi ha dhamaystay daaye, beegsi u dhamaystay su-aasha intaad ka jawaabto, deetana dhabli waxa u qaada adigu waxaad ku darayso.
Inaan waa si wanaagsan horta, inaan waa si wanaagsan marka berkad la dhooba qaadayo ama bal la dhooba qaadayo, de waynu naqaanaayo, wax saa u sii fara badan ma baahnaa, cagafta iyo wixii agab loo baahayin baa la geeyaa. Waktigaana abaar bay ahayd, waktiga abaarta ahayd baa hawshaa la gutay. Ceel balligina waa biyeysan yahay. Haradii weyneed ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi sameeyey waa waynoo buuxdaa, weliba doonyaaba la keeni doonaa lagu
Okay, halkaa joog. Anigu kelmadda keliya kaa rabay waxay waa laga shaqeeyey oo dhoobadii waa laga qaaday baad adigu leedahay. Halkaa waa kelmadda inta keliya ku weydiinay wata. Okay.
Haa, inaade way.
Dhabli waxa ku soco. Dadka qaar waxay leeyihiin dhoobadii xitaa lagama qaadin, sidii ku biyeysmay. Ku soco, dhabli waxu.
Horta waad salaamay, si guud baan idin salaamay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Caabi lagama qaadin dhoobadii, soo wasiirkule muxuu haytay soo markay hadlayaan.
HA kaade waa video. Horta video waa duuban yahay, wax cadayna oo social media yaala haddaynu isku qabsano oo isku xeejino, dee innagaaba ma garanaysaa. Marka horta video wuu duuban yahay, haddii cadayntiisa loo baahdana waaba lasoo heli karaa. Horta dhaamkan madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhisay, waxqabadkiisii bay ahayd. Waktigii abaartana waa madhnaa. Xukuumadda maanta joogtaana in yaroo iska xaal mastuur iyo recovery bay ku samaysay.
Sidaas baanu wasiirka arrimaha biyuhu u tegey. Nin meesha joogay oo dadka deegaanka ah baana hadal ka dhacay, hadalkaasunbaa saameyn yeeshay. Ee dhaamkan Muuse Biixi baa dhisay, waxqabadkiisii baan ahayd. Had iyo jeerna xukuumaddu markay isbedelaan, dee nin walba waxaan ku uri systemka meel buu soo gaarsiiyaa, meel baanu ka qaadaa, waa la kala dhaxlaa waxqabadada. Iminka xukuumaddan maanta joogta waxyaabo badan oo waxqabadkii Muuse Biixiya oo ay ka dhaxashay.
Muxuu Beegsi u cararay inaad haddii aan bahalkiiba la dhooba qaadin uu naleeyahay waa muxuu u cararay Beegsi?
Mayde caabiyow, xukuumaddu waxbay iska dhaxlaan. Waxyaabo xukuumaddii hore mashruuc markaa u socday oo doorashadu kasoo gashay baa dhici karta oo xukuumaddani dhammaystirto. Xukuumaddii horaa leh mar walba wax cidda barbilowga ama fikirka iskale ayuunbaa waxqabad kale. Marka madaxweyne hore waxqabadka lahaa, cid kagama sugaysaa ma jirto. Dee waxaan kuri dadkeennina inaad xaasidnimo iyo ma garanaya kaftankan iyo waxyaabaha.
Ifahan, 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 dhab libaaxow inaadeer, waa la ogyahay xukuumaddii hore inay dhaamkan hirgelisay. Waxa aynu su-aasha kaliya inaynu isweydiinay waxay ahayd, dhaamkan waxay tidhi xukuumaddu waanu dhooba qaadayna, wixii farsamee kale lagu darayana. Hadalkaygu ma idin dhaafay? Haddii wax farsama ay soo baxeen oo markii hore aan laga fekerin oo imika loo baahday, ila marka imika mashruuc la sameeyo, mashruuca waxbaa ka soo noqda. Soo maydaan fahmin inaade waxbaa ka soo noqda hadhow loo baahnaa?
Maya.
Miyay dhammaysay?
Waxyaabo May dhammayn.
Miyay dhammaysay xukuumaddii dhoobaqaadkii iyo farsamooyinkii? Miyay dhammaysay oo maanta dhow waa la furayay miya?
Farsamooyinkii xaal mastuurkii bay xukuumaddu dhamaysay. Wasiirkii iyo saasuu wasiirkuna inaadan ku tagay, hadalkuna wuu duuban yahay. Ii sheeg, dhaamkiina isagoo waxaan kuuri maasha Allah ayuu duuban yahay, ma fahantay? Marka dhoobaqaadkii iyo waxaan kuuri gacamadii iyo in yaroo xaal mastuura ku dartay weeye inaadeer, ma fahantay? Wasiir meel
Halkaas un please. So kan ilaan waxaa tiri interviewga Ukaadi, ukaadi adiguna.
In adeer yaraa ku daro.
Kan wasiirku le waxay noo hadhow inaan dhoobaqaadkan iyo waxan.
In yar Yaraadi raaciyo weliba, in yaraadi raaciyo weliba. War balliga waxaa loo qorsheeyey in beebab loo sameeyo, soolar lagu xidho, mishiina loo sameeyo, biyaha beeraha lagu waraabiyo. Mashruuc aad u ballaadhan baa ka socda oo aan soo dhammaanin. Dhoobaqaadkii unbaa dhammaaday, ilaa qasabadihii iyo balastiga baa la geynayaa. Green house yaa laga sameynaya, loo ballanqaaday dadkii degenaa. Arrimahaas haddii ay soo gaadhin, waxaasoo dhan baa jira. Laakiin dhoobaqaadun haddayna weydiiseen, dhoobaqaadkina wuu dhammaaday, balligina waa buuxaa, dadkuna way isticmaalayaan. Laakiin hawl fara badan baa looga baahan yahay oo laga qabto weliba oo projectka ugu jira wasaaradda beeraha iyo biyahaba. Marka dee halkan aan ugu koobinay ee tobigeenuba balli
Mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maxaa waayo, waa mahadsantahay dhab libaaxow. Arrintaa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxay jiraaba cakaarowibano kolley waa lay soo diray kiliibkii oo dhan oo wasiirkana mar dhowaan shidaya. Dhab libaaxa, waxaad nooga warantaa maxaad haysaan maanta dibad iyo gudo. Laba, waxaan arkay koox mucaaradka iyo isugu jirta dad kaloo madax bannaan oo hadlaysa oo calaamad su-aal ki yaraaye xildhibaan ooyaya ku jiro oo calaamad su-aal saaraysa loo aqoon-yahaniin baanu noo saaraysa. Maxaa la yidhaahdaa qoladii calaamad su-aal saaraysa aanu xiriirka yeelanay waddankiina aqoonsaday? Meesha maxaa ku jira halkaa? Ma dadkii la deydayayaba horraantooda ay noo soo baxday mise waxbay ogyihiin?
Caabi, horta dadkeena guruub badan baa jira oo dee ictiraafkan iyo Somalilantuba cunaa aanay u dhaafsiisanayn, oo culimo u badan, weliba shuyuukhda ugu waaweyn ee dalka ay ka mid yihiin, oo maalin kasta dee masaajidada kaga khudbadeeya. Guruub waxaan ku marka horeba dee qadiyadu oo dee magaranaysa ay la fuduyd ba jirta. Marka aniga waxyaaba badan, stuudiyooyin fara badan baa jira. Dee dadkuna way kala afkaar duwan yihiin, laakiin aan waxaan qabaa nin walba dee ma garanaysaa shacabka reer Somaliland way ujeedaan qofka qarannimada iyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Dee maanta dee indhaha caalamka oo dhan iyo indhaha reer Somaliland oo dhan baa arka. Anigu xildhibaan ooyayo odhan maayo, waa xildhibaan qaran, dad buu matelaa, deegaan baa soo doortay, waa xildhibaan sharaf leh, laakiin dee wixii saa'ida cidna ka yeeli mayso. Marka dee xildhibaanka adiga qudhaadu naanaysaanu lahayn iyo magacaanu lahayn oo dee ma garanaysaa, Ilaahina Qur-aanka uu ku sheegay bi'sa lismu lfusuq, ma fahantay? Inaan magacyada xunxun la iskugu yeedhin, ma garanaysaa? Marka
Isagaa ooye inaad iro macalinkiisi xitaa yidhi wuu dhintay oo haddana yidhi miyuu nool yahay la yidhi. Anigu waxaan jirin baan sheegay.
May arrintaas bir hore ahayd, ma fahamtay? Marka warniyo inaad wixii qadiyadda kasoo horjeeda, wixii Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda, wuxuu ina tarayaana ma jirto, isaguna meel uu gaaraya ma jirto. Somaliland waxaan qabaa maanta adduunku.
Dhable baaxow, maxaa isagiyo kuwa fikradda haysta loo soo xidhxidhi waaye? Ilan weynagii ogeyn dad kaleba inaa la xidhxidho shacbe ah.
Inaad Haja inaad qofka qalbigiisa ilaahunbaa og wuxuu qalbigiisa ku haysto dee, laakiin afka wixii uu dembi ka gala xildhibaanku dee waaba maanta waa social media, maxkamadda waa la keenayaaba. Marka maanta 18 Maygi adduunkii meel walba waxaan ku adduunkii baa soo calamaanteeni la yaacaya.
Dee maya, inuu question mark dul saaro aqoonsiga Somaliland.
Anu waxaan qabaa cidba inay maanta adduunkii, wallaahi gaaladii baa la yaacaysa meel walba 18 May waa dadkii adduunka kale inaga badanba marka 18 May.
Su-aasheeda ka jawaab, ma dadka hoose unbaa sharcigan, maxay yidhahdaan Soomaalidu, miskiin baa miska cuska leh, whatever leh, ma taasunbaa ka socotaa? Waxaynu arkaynay dhalinyaro badan, dad badan, maxay haytay, wadaado markay ra'yigooda ka dhiibteen markiiba dee lasoo xidhxidhay. Waay baa loo ogol yahay ina isagu nin siyaasi oo xisaanad leh inuu fikraddaa gudbiyo? Sidee baa looga ogolaaday?
Mayde horta weli si
Waxaynu arkaynay, maxay haytay, wiig
Yar sug, wax yar sug. Johane, bal waxaad eegtaa inaad ma blog baa la saaray ninkii loola jiray muxuu ahaa, Xamaray?
War mid baa mid Daahir Faarax baa kula xataa faladu ii soo celiyo mar rawtay xagga hoose wax kusoo qoray.
Su-aashayda iga jawaab, G+1 oo adigu, please.
Inaad jiib balaasoon meeyahan uu 20 jir shaqaystaan ahay, haddaan xataa dhistana xoogayga weeye, haddaan dhistana oo dowladdu i dhistana xaq baan leeyahay, nin iga mudanima ma jirto. Ciro waa usoo xeeqay, waana ka dhisanaya, dowladdana waa u shaqo tegaya, waana ka shaqaystaa, alxamdulilah. Marka hata anigu arrintaa ceeb uma arko hejay.
G+1, anigu sawirkaaguma ku socdaa farta malabka dalisid, waxa weeye they were living life eh.
Ma G+2 baa imika horta triga goormuu bilaabmaya ya tuugi?
Tuugii way noo soo socda, caabi oo kaadi inaad bal su-aasha iga jawaab, please.
May waa xildhibaanka waa la xidhay.
Siyaasiyiinta because Aniga waxaan sukay qabanaynin dhab libaax inaadeer, nin sheekha waa la xidhay, dhalinyaro waa la xidhay, dumar la xidhay baan arkayna markay soo hadal qaadeen, maxay haytay. Waxaynu arkaynay dhinaca kalena qaar ka hanjabayo lahaa qofka soo hadal qaado dhafuurka ha laga toogto. Marka isagu inankani ma sharcigu ka sarreeya? Because last weekna waxaynu arkaynay nin Samarono 18 May intuu caleematu su-aal dul saaray la xidhay. Maxaa isaga looga warwareegaya, loo xidhi waayay?
Horta hej
Isagoo keliya maaha, weliba dad fara badan baa meesha la joogay oo Calaamad soo hashar saaray.
Waan ogahay. Maxaa kulligoodba dee maxaa loo xidhi waayay?
Waaryaare, qolka share gareeya, ilmaada riyaal share ku wada qabta intiinaad joogtaa iyo riboostiga.
May waa la inaad oo ninkan waa horeba waa loo xidhay oo waynu ogeyn oo dee waqtigii Musabix Orolay waa ti la xidhay. Xildhibaankuna dee waa sharcigu waa qabanaya.
Inaadeero, please, adigoo raalli ah, iminka ictiraafkeenu su-aal dul saaray. Ha ka baqanin su-aasha markaas, answer my question.
Su-aashu dul saaray maxay tahay? May xildhibaanka already 10 bilood baa hodhaa. Nimankan way iska tegeen, waa niman dhalinyaro, waa niman fudud, waa niman systemka la jaan qaadi karayn. Muhiimaddu waa in aynu helno sharci dejin fiican oo tan maanta joogta inooga fiican, hadday noqoto shuruucda dalku u baahan yahay, hadday noqoto xeerarka. Dee dhalinyartan maanta joogta 90% horta waa
Kama jawaabaysid, kama jawaabaysid. Su-aal kalan ku weydiinaya: madaxweyne miyuu luma?
Ma Greek buu joogaa.
Miyaan loo diray madaxweynihii hore Muuse Bixi? Ma u dirnaa?
Madaxweyne Muuse maya xataa qudheeda hadduu ka daba tago anagu xasaasiyad kama qabno Muuse Bixi. Hadda maxaa Muuse Bixi mar haddii kursigii maanta Cira fadhiyo oo dee meeshii anagu ma fahantay?
Marka la waayo Muusena ka daba diri jirno, dabeetana waa lasoo heli jiray.
Wallaahi anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaan qabayba 2017-kii inaynu doorano, sababtoo dhiiqadan buu inaga saari lahaa. Waxaan kuri Somaliland maanta waynu aragnay heerkay gaadhay, Griigii baa ina ictiraafaya, wadamo kale ina ictiraafaya. Waa aabihii ictiraafka. Waxaa loo samaynayaa taala dahaba oo dheemana, weliba dahabaa loo samaynaya, ma fahantay, Hargeysa bartankeeda. Oo waxaan ku iri marka ninkani waa astaan qaran, waa madaxweyne Somaliland lagu mudnaayo soo mara ictiraafka waxaynu 35 sano sugayna inoo keena. Sujuudda ha loogu duceeyo Cabdiraxmaan ictiraaf iyo Cabdiraxmaan daacad boodhar noocaasa nin walba gurigiisa. Qofka aan sawirka Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa oo waaba huwanba, ma fahantay? Sawirka madaxweynaha guriga hala dhigto, gidaarada ha lagu dhajisto.
Okay, marka imika wuxuu joogaa baad leedahay, halkaasuu joogaa kale.
Caabiyo, one second, Caabiyo, one second.
Madaxweynuhu
Dabli baaxow, diin dee muslimiin baynu nahay, diinta muslimkuna waxay tidhi sawirka guryaha la dhigto malaa'igtu ma soo gasho. Marka ma waxaad leedahay malaa'igta iska eryo, Ciro soo gasha guriga ku dhedhejista?
Horta yaynaan isu fadwoona. Haddii aynu isu fadwoono waxyaabo badan oo dee magaras halkan aynu ku hayna xataa dee aanay diinteenu ogolayn, ma fahantay? Marka already ma muhiimad waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aynu waxaynu 35 sano sugayno inoo keenay, maadaama ictiraafkii inoo keenay, waxaan qabaa sujuudda in loogu duceeyo Cabdiraxmaan Daacad.
Maalin dhaweyd dhabli baa xan baad soo baxaysay In xukuumadda si uga cagajiidaysaba 18-ka May qabato, laakiin dadki markay maqaleen arrintaa, shacabkii Somaliland baa la labageliyey meel kasta, degmo, tuulo. Shacabkii Somaliland baa la labageliyey oo yidhi arrintaasi xitaa dhagaha, xitaa soo hadalqaadkeeda in la maqlo xan baaba xaaraana. Marka ma malaynaysaa xukuumaddeenii in la duduucayo? Ya.
Caabi, waxyaaba aan dhici karin dee inaan isku sheekayno laga fiican. 18 May waa maalin qaran, waa maalin Somaliland dee ku suntan iyo shacab weynaha reer Somaliland. Marka arrimahaas oo kale dood lama gelin karo. Qof tiktokera ama qof imika dadkeenii dhibaatada haysata waxaa ka mid ah nin waalan baa intuu microphone qaato wax iskaga hadlaya. Waxaase dadkeenii social media laga hagaabo, waxaasay u dhici kartaa noloshaada iyo siyaasadda qaranka social media lagama hago. Xukuumadduna qancin mayso dadka mucaaradka ama dadka ka fikirka duwan. Xukuumaddu waa xukuumad la doortay, shacabka ka turjumaysaa. 18 Maygana gorgortan lama madax xataa lama gelin karo.
Annagu ma waxaanu leenahay mucaarad kaa qancisa waddanka iyada madax kaa weyne hagtaa.
Caabi, Cabdiraxmaan Ciraynu garanayno, qoys halgan ka soo jeeda, dadkii SNM ku suntanaa ee taariikhda ku lahaa, oo marka dee laga hadlayo SNM.
Maalintee buu lahaa wel?
May dee maalintii jeelka Mandheeruu lahaa oo maalintii Soomaaliya Airlines.
Ma Cabdiraxmaan waxbuu joogay?
Cabdiraxmaan Cirro mujaahid weeye.
Haye.
Waa mujaahid golaha.
Xataa waa maalintii
Cabdiraxmaan Ciro maanad ogeyn magaciisa ina Lixla la idhaahdo, Lixla la idhaahda magaciisa barasho wanaagsan.
Waxaa tiraa maalintii uu ictiraaf ka soo qaaday buu lahaa el taa waynu haynaa inaad waa maalintii ictiraafka isagaa lahaa, taa waynu haynaa inaad madaxweynaha in dalina aqoonsaday. Laakiin de halkaa berigii hore waa adigii ka booday moogtay yidhi markaan ictiraafka keennaa baan odhanaynaa maalintaasuu lahaa. War Ilwaad baan siinaya in badan saarnayda, Ilwaaday soo dhawow.
Dee inaadeer dhab libaaxiyo idinku waad istaqaanaano, wixiiba waad la googoodaan, ma garanaysaa mawaadiicda meesha lagu hayo gebigoodaba, oo faataxa qaskaasi wuxuu ka imaadaa dhab libaaxi inta badan oo ku wardiyaya. Horta madaxweynaha qaranka dee ixtiraam buu inaga mudan yahay, inagaana dooranay, ila shadaadini may dooranay, inagunbaa dooranay, ma garatay? Waana wey.
Waaday adigaa watee aan midhaa kuu dhex raaciye. Gabadh reer Saaxilaa tahay, madaxweynuhu waa ina hagaajiyey, lagu waa isu kay dul saariyeen. Cabdiraxmaan Ciraha mucaaradin in adeer ku soco.
Saaxila wa maxaad iigu malaysay reer Saaxil inanay balaada cilmigan Ilaahay eega walaal.
Kanaaba kasi aniga kanaaba iga sii daramaystay Ilwaada.
Maya, isu geysgeysta wixiina oo waxa weeye in adeer madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, Ilaahay dee walaal ha guuleeyo. Anigu kama soo horjeedo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa madaxweyneheenii qaranka, waa inaynu ku daba faylo. Wixii dhaliila waa loo soo jeedinayaa. Anigoo reer Kulmiya ah oo weliba Kulmiyaha xagjirka ah ayaa sidaa leh, waayo de anagu haddaanu reer Kulmiyanay, anigu shakhsiyan de dadka dowladnimada wax ka garanaya baanu nahay, ee wadankooda iyo wanaagiisa uun jecel oo aan jeclayn marnaba wadanku inuu in yar oo xagaldaaci ku timaado ama dee cadowga shisheeyaha ahee cadowga Somaliland ma siino, inta badan ma siino fursad. Absolutely, madaxweyneheenu ha guuleysto, guul badanna Ilaahay ha inoogu soo dhiibo. Waa horjoogihii Somaliland, madaxweynihii qaranka weeyaan isagu, dee wax dee lagaga sii wardiyo oo kale oo meesha ku jiraa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan dadka reer Wadani, taageerayaasha Wadani, dowladnimada in waxay u baahan yihiin orientation loo furo oo la baro dowladnimadu waxa ay tahay, waxyaabaha ay ka reeban in laga hadho, in la dulqaato, dulqaad. Eeg, xukuumaddan Wadani wadanka siday ku timi baynu ognahay. Sidaasay tahay, waxaynu ka sugaynay inagu inay dulqaad muujiso oo ila wixii ay soo gashay bay ogtahay, ay dhagahaya indhahaba furaysato oo ay iska aamusto, ilaa iminka iyadaa ka garwadeenahe. Laakiin waaba laga soo horeeyaayo, iyadii baaba dadkii fara baas ku hayso, fara kululoo eryanaysa. Taageerayaashooduna reer Wadani dee walaal iminka weli mucaaradnimadii bay iskaga jiraan. Labadii sanaa iminka ay ku cagacagaynayaan, ilaa maanta wax u kordhay ma jirto.
Horta ilwaaday, waxaan arkay midhmidh baa ku jira reer wadani siyaasiyiina. Nin la yidhaahdo Waqaf, la yidhaahdo Garwaf, oo halkan inoogu yimaada ayuu wuxuu arkay maalin de mid xaggaa u cararaya, mid halkaa u ordaya, maxaa la yidhaahdaa, mid markaasuu yidhi: "Wareedhe, in adeer qaar baa jira weli kursigii fadhiyo oo aanu kasoo kicin karin laanahay oo weli meeshii joogay, noo dulqaata," buu ku leeyahay. Marka Halkii looma sheeginba Cabdiraxmaan inuu madaxweyne yahay, Kulmiyana aanu xilliga imika waddanka xil ka hayn ayuu ku leeyahay.
Xaggee fadhiya?
Weli looma sheeginba, qaar baanay gaadhin buu ku leeyahay.
Mee kuwaana waxaynu leenahay iimaanku ha idin qabto oo soo noqdo oo xukuumaddii baad haysaanee dadka iyo dalkaba isku hayo ilaaliya. Sida aan anigu inta badan arko, taageerayaasha Wadani fartaaba gaadhaysaba, haddii in yar hadalku sii socdana caybaaba lagaaga degayaaba. Dhaamkan Gabiley, de Gabiley waxaaban isiri waxay noqotayba xarun barakaysiyo, waaba laga soo barakaystaabaan isidhiyo xukuumaddani haddaanay dhaamkaa.
Aniga Waxaa laygu yiri badda iyo Gabiley waa laysku xidhay oo bad baa laga sameeyey baa laygu yiri. Halkaa Bulxaragteeda kaga dhaadhacda laash baan soo iibsado, waxaan isla aad ku talaxiisteed moogtay. Maalin baan meeshii tagayo, waxaan waayey wax badda ku xidhmaba. Marka anigu way khaldeene, ka waran, bal ku soco.
Ma bad waqooyi kaga daran baa lagaga dhiga, bal hadda eeg.
Haa, waxaa lagu yiri bad baa la sameeyeyba.
Dee waxa weeyaan ha lagula dhuuqa, laakiin dee yaan la nashuushadayninoo dee aan meesha sawiradeeda iyo isku soo sawirka iyo waxa aan lagu la badsane, howlo kale oo wadan qaranku leeyahay baa jirta, ha lagu foofaban leeyahay. Dhaamkaasina wixii dayactir uu u baahan yahay waa fara ku hayn, wixii dayactir uu u baahan yahayna in loo sameeyo waa waajibka qaranka iyo xukuumaddaba saaran. Sidaa markay tahay, bal innaga qudheenu waxa inala gudboon inaynaan inta badan lookalka aynaan kala fagine, bal aynu mawaadiic kale iyo dadka iyaguba inagu foogan. Innaga markay teenu buuminka tahay ee wax laga hadlaa markaa jiraan waynu lafaguraynaa, laakiin inaynu halkan inagii iska gogaalaysano maaha ee meelaha kalena inaynu u ridno. Maxaa soo kordhay? Dani wuxuu yimi Baran. Waxaan arkayey niman waaweyn oo dadkii u dhashay deegaankaasoo hadlayoo leh. Maanta nin Facebookiisa kusoo dhigayo, nin weynoo deegaanada kasoo jeeda ah, wuxuu yidhi xukuumaddii
Waad adag kuwaas wada xasuusisabe Somaliland qoladaa miyaanay u helinayn qoladii kimista laga dhigay?
Dee waa waxyaabaha la isweydiinaya, dadkii deegaanka kasoo jeeday weliba ay isweydiinayaan ay yidhaahdeen xukuumaddu Baran ma waxay ku wareejisay Dani. Waxa kale oo jirta qaar halka niman halkaa kasoo jeedo, rag waaweyn oo aanan imika doonayn magacooda inaan sheego, aad wada garanaysaan, oo dadka wax laga weydiiyo deegaanadaasi, waxay yidhaahdeen maanta nin reerkaasi wuxuu kusoo qorayay bartiisa Facebook, wuxuu yidhi mahmaabuu wuxuu soo qaatay halkudhig qof berigii Ingiriisku tegey baa waxaa la yidhi laydhku 2 cisho maqna. Markaasuu nin oday yidhi: "Warniyo Ingiriiska halkuu sii socdaa inoo soo celiya, laydhkii waa kan go'aye." Wuxuu yidhi imika waxaan leeyahay Muuse Biixi mee, Muuse Biixi mee, waa lagu tabeeyey. Marka dowladuu dhaliilaya, wuxuu lahaa maxay yay ku halaysay mise waxay ku wareejisayba deegaanada Puntland. Waxyaabahaasoo kalea wanaagsan inaynu dee ka hadalno oonu wax iska weydiino, oo dee dowladdu waa tan meesha dhegaysatay laleeyahay waxbay dhegaysataay, waa la duubaabee. Dee aynu nidhaahno yaa dee looga tegey qarankan dee la faganaya ee halkan laysu soo istaagayo, yaa looga tegey? Marka inaadeer anu waxaan jecelay mararka qaarkood inaynu dee mawduucaba intaynu bedelo ka hadallo wax kale.
Ma waa sax in adeer, waa sax in adeer, waa dadkeeni ahaaye dad fara badan oo ka midii waxaan ku idhi haddaad imika Somaliland dibadda uga baxdo, hadda si fiican i dhegeyso ilwaaday, Somaliland aad dibadda uga baxdo, 10 qof maaha inta ka hadli karaysa, waxaa ku wareerinaya dadka.
Dee localkay ku imaan beeleen.
10 qof Ha, 10 qof maaha inta ka hadli karaysa. Dabeetana mid waliba wuxuu odhanayaa maxaa naga galay, ka ugu liitaa ku odhanaya maxaa naga galay qolada hadalkooda.
Waa khalad.
Waayo kariiradii buu rabaa dee inadeer.
Kariireeday dhaqdaan dee dadkan iyo localkay ku fadalacad yihiine, meelaha shishe waxba ma odhan karaan, ma garat? Marka
Waxaan arkayay adaa kuwa tayl waadeeya fiideo waan kaa qaaday inaadeer macaan.
Waan ku salaamaya
Waxaan arkayay fiideo islaamo maalmo dhaweyd 18-ka May dabaaldeg iska soo duubay oo laygu lahaa waa Warsangeli. Dee inta guryahoogii la tegay alaabtoodii banaanka loo daadinayo laleeyahay Somaliland iyo SNMtaad waxaad ka sheekaynayso oo dagaal lala galay. Arrintaasna waan arkaya fiideogaas iyaduna iyadoo la wareejinayo baraha bulshada. Arrintaa laftarkeeda maxaad kala socotaan?
Dad waaweyn baan kugu iri, waa diyaar dadkaasi, laakiin dowladdii u yeedhaysay ee u gurmanaysay ee gacmaha furan kusoo dhaweynaysay baan meeshii oolino. Xagga dowladday dunidani ka dhitinaysaa, laakiin xataa nin weyn oo kaloo maalin shalayto ka hadlayay deegaanadaas, anigu ma kala aqaaniye, magaca buu ku sheegayey. Wuxuu yidhi diyaar baanuna, wuxuu yidhi ceelka naga, wuxuu yidhi ceelashu markay naga walba daynabada biyaha soo tuuraysa iyo waxaasi naga kharaabaan, Puntland markaanu u dirano buu yidhi wiishkaas $700 bay noogu keenaan, waxaanay noo yimaadaan goor xeedhiya fandhaalba kala dhacay. Laakiin buu yidhi Somaliland wasaaradda wakaaladda biyaha markaanu la hadalno markiiba way noo yimaadaan, way noo soo saaraan biyaha, markay nooga dhigaan wax walba sulux ayay naga tagaan buu yidhi. Wuxuu yidhi deegaankan iyo dadkaniba waa Somaliland 18 May.
Weliba shilin lacagana Somaliland nagamay qaadi jirin buu yidhi.
Nagamay qaadi jirin buu yidhi.
Intay Caalka deeman daynamada noo hagaajiyaan oy biyahoo sidaa u duulay ay riigga noo keenaan oo muxuu ahaa bahalkan muxuu ahaa lagu qodaya wiishka ay noo keenaan oy biyaha ceelka daynamada siday tahay noogu hagaajiyaan, wax kastaaba wakaalada biyahana loo soo diri jiray buu yidhi dad ka tirsan. Markaasaa biyihiyo sidaa u duulayaana laga tegi jiray buu yidhi, iyadoon shilin lacagana nalaga qaadan. Laakiin wuxuu yidhi iminka xaggaasuu yidhi $700 baa nalaga qaadaa, goor aan goor ahayn baa naloo imanayaa. Waar waxaan uu darsanay Somaliland baan uu darsanay buu lahaa. Iminka Hargeysa baan u socdaa buu ninkaasi dhahayay. Inuu Warsangeliyahaan u malaynayaa deegaanka, laakiin ma xasuusta uu sheegayay, waan ilaabay.
Waa deegaanadaa shishe. Wuxuu yidhi waa Somaliland buu yidhi, halkan waana looga dabaaldegaya 18 May, Hargeysana waan u socdaa buu yidhi. Marka dadka in la kasbadaa wanaagsan oo markiiba waxa weeyaan dee waa jaanisyada maanta furan, laakiin dowladdii way aamusanto, gebigeediiba waxay kusoo ururtay dhaamka Gabiley. Marka inaan ku socda anigu garan maayo macnaheede, waa dowlad dhanoo dhaamkii Gabiileyba dhaafayn.
Xagga dowladduna way jirtaa, laakiin in adeer dadkeenniina waxaad moodaa wanaaggii inay ku dacaroonayaanba oo wanaaggii aan ma hambalyaynayaan. Eeg iminka ninkan aad ka sheekaynaysaan iyo odaygan shalay Gabilay ka lahaa dhex lahaa Muuse waxba nooma qaban, wax sidaasa ka sheekaynayay. Weliba erey xun buu odaygan Gabilay ku hadlo, wuxuu garanayn ee aanaan arage ma garanayo anigu waa fahmay. Marka dadkeen eeg, marka taa micnaheedu waxa weeyaan dadkeen waxaad moodaa wax wanaagsan inay laabdilaac ka qaadayaan. Macalkan imikadan ina lahaa haa Puntland weynay waxba Somaliland baan wax walba ku haysanay, waa kuwa qoryaha sita, waa kuwa dagaalamaya, waa kuwa meydkeena madaxa kaga wada istaagaya. Kii uu Muuse kaba soo jeed maxaad kaaba u eryanay, kaa isaga iskaba ilowbaba. Laakiin maantuu ku leeyahay eeg calankii Somaliland ba iminka Laascaanood gudaheega derbiyadii maanta ku wada xariidheen ay marmariyeen Somaliland ya oo shalayna markaas odigila way gumaadaa mooyaan garan mayno. War kii Gabili ka soo jeedaa Muuse iyo daba taagan Kulmiya oo gabootol buu nagu waa kii uu ka qoladan halkana ay lahaayeen baba waa Garbahaar ee Gabiley iyo Muuse la israacinayay. Ay war dadkeennii waxaad moodaa adduunyadan, waxaan maqli jiray gabaygii muxuu ahaa, adduunyadan mijaha loo rogay madaxu hooseeyo. Yaa gabayba ereyadaasi ku jireen, adduunyadan mijaha loo rogay ee madaxu, madaxii baa lagu socdaa, mijihii baa cirka maraya, haddana intaa waa de mooyaan. Marka Ilaahay
Waxaa beriikaade arrintan ilmaada reer haddaad si wanaagsan u daawatay, anigu clip yar baan arkay. Mar dadkii Somalilanta aaminsanaa ee lahaa Somaliland baanu, gabadh baa halkaas ka joogto, iyadu weligeed Somaliland ahayd oo waa gabadhan waxbarashada haysata.
Dadkii Somalilandta aaminsanaa baa la qaxinaya, la laynaya, la eryanaya oo magaalada laga saaray.
Okay.
Ma aha dadkii kale.
Okay, waan fahmay. Gabadh baa horta jirta Somalilanta weligeedba iyadu iska aaminsanayd oo waxaan ku idhi waxbarashada la shaqaysa oo halkaana u qaabilsan.
War horta Caabi, horta islaantii baar ma nooshay?
Islaantii Baar inay noo sheyn kale moodo markii baarlamaanka ka tagtay ay noogu dambeysay mooye. Oo sabti lagula waxaa qaba nin reer Sheekh Isxaaq baan mooday in lagula uu qabaayo.
Dee Baar carruurteeda Muse Ismaaciil ee dhegayso, miyaanay guurtida ku jirin islaantu? Xildhibaan Baar beri dhaweyd sawti casuumaysay Daahiriyaale.
Dee oday bay dhaxashay horta. Odaygan carruurtay lahayd bay dhaxashaan filaya.
Araxba may dhaxline, markii lasoo waa lasoo doorto iyadaa sideeda ku timi matalaadee. Waxaan ku islaanta odayga may dhexli kartaa marka lagu jiro guurtidiyo meelaha? Dhegayso, waxaa jirta maalin dhaweyd
Haddii reerkii looga maarmi waayo oo dee carruurtiina la doonayo meesha inay masaarifteeda ku qaadato.
Oo taasi waa fadeexad caadiye yaa meesha ma quruska roodhida baa la ilaalinayaa marka.
Maalin dhaweyd 2 bilood ka hor, aduu muddo 2 bilood, waxay ku casuumaysay madaxweyne Daahir Riyaale iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo rag waaweyn oo qaranka abay ku casuumaysay hoteelkan Ina Maxamed Iid. Markaa maalintaasaan arkay anigoon muddo dheer arag xildhibaan Baar.
Oo islaanta way lacagaysatay markaase, subxaanaka ya cadiim, xagee u dilaacday?
Allah. Waar miyuu isyeelyeelaya? Sarafona, Sarafona. War horta magacii hoteelka waa laygu dhibaye, kaasay ku casuumaysay miyaad isyeelyeelaysaa?
Ma kii Maalintii dhawayd ina iidee la furay ina maxay?
Haa, Serena Serafona, wax noocaasaa la idhaa waxa weeye.
Inaadeer Maxay magac Soomaaliya ugu bixin waayeen? Maxaa magac baas daba dhiga?
Magaca muxuu inagaga adkeeyey inanku walaal? Laakiin waa heer caalamide.
Dee waxaan mala waa hotel caalamka ka jira baan u malaynayaa sida Sheraton oo kale.
Magac baa loo bixin lahaa haddaba, laba magaco, midna waxaa la odhan lahaa idinkaa iskale, midna waxaa la odhan lahaa yaa laba magac baa laga dhigi lahaa. Maxaa qaldan? Ma anagu hoteelku waa muwaadin, ma aha ajaanib, wayna magaca muwaadinka uu qaato.
Johan baa Johan baa Magacaa taqaana. Dee Johan baa say wallaahi oo magacaa taqaana moogtay Johan magaci muxuu ahaa noo sheeg.
Dee say walaahi Dadku markaa dadka say walaahi daanaha iyo gar qaadaya iyo ummadda kale.
Annaga maxaa noo nafa haddii say wallaahi u sheegto? Annaga maxaa noo nafa? Wallaahi bay iga tay, garan maayo.
Say Wallaahi diba
Firaseena.
Waxaan odhanayaa waa Tilmaamin, waxaan odhanayaa hudheelkii dheeraa ee caddaaya halkaa ku yaalay tilmaamo weyn la bixiyo markaad
magacyada qaar bay ku carabeelaan moogta.
Buurta dusheeda.
tilmaamayso, markaad wax ka sheegayso hudheelkii dheeraa ee ballaadhnaa ee caddaaya halkaa ku yaalay eriboodka dhinaciisa, saas un lagu tilmaamo mooyaane.
Horta miydaan ogeyn horta miydaan ogeyn Horta miydaan ogeyn dadkeenu iyagaa iskala baxaba magacyada?
Hey.
Imika waxbay arkayaan, dabeetana gaari bay arkayaan, gaariga magaciisa xitaa ku sheegmaya, iyagaa magac ula baxaba dadkeenu.
Dee hoteelkan iminka waxaa loola baxay hoteelkii magaca adkaa. Hebelow hee, waxaad iigu timaadaa hoteelkii magaca adkaa, waa caan. Magaca hoteelka magaca adag le badana dadku yaqaanaan. Maxay reserve sidaa inanta iminka ay sheegaysay oo kale, markood dee qofkuu ku marganaya labada erey oo markuu qofkii dawaquu ku odhanaya akhiritaanka, war hoteelka magaca adag le iigu kaalay. Marka waxaa loo yaqaano xaggeena hoteelka magaca adag.
Nin Hotel Imaaraadka ku yaallay oo la odhan jiray Konton Container, waxa hotelkaasaa beriga igu adkaan jiray moogti. Marka qofku yimaado yaa alla, hotelkaasaa igu adkaan jiray moogti.
Intercontinental.
Markaan sheegayo ma alla xagee gasatada waa nin hotelkaasi dhib buu igu han jiray moogti.
Intercontinental wallahi isagaaba la qaatay imika. Marka Serefona Saraarfe waa saddex magacoo waraba oo iswada daba yaala. Cabdigahayr inuu bixiyo u bixiyo bay ahayd. Ilaahay baa waxina siiyee.
Diinteennii wallaahi been maaha, abwaaniinteenna in dadkii halyeeyada ahaa dadkan dalkan usoo dhintay, dadka yacnihii iminka waad joogno dhulkan aynu joognay ee qurbaha, laamay hadday tahay, hadday dhakhtarta, hadday marmar meelaha khatarta waxay ugu magac daraan dadka dee agtooda ka ah maaragtay xasuusta ku leh. Ay xusaan history oo kale. Hadday laamay tahay ayay ugu magac daraan, hadday tahay. Innaga markaa maxayna daba dhigay magacyo ajahanaba oonanu garanaynin? Dadkeennaaba inooga baahan magaca tayada le, meesha tayada lehna magac loogu daro magaciisa. Markaa ku socda bal ilmadeerayaan.
Caabi wuxuu yidhi codkaagiiba ilwaaday laga sheegayay meelo, waaba naxayba, waxaaban isleeyahay dib u fadhiiso meeshan, mar dambeba ha ka hadlin.
Oo codkaaga maxaa lagu markaa inaad mana dhooqaysatide, maxaa codkaaga na Caabi marmarka qaarkood dadka buufis buu ku ridaa.
Na Walaal, wallaahi waa bac socotaba, bac buu igu xidha.
Caabi sidaad u joogto dadka bac yar buu ku xidhaa, markaasaad ila meerayso bacdaa yar ku daba
Hayna adeer. Maxay wallaahi ma waa iga dhabin adeer.
Caabibax kuma xidhin, aan idin yar macneeyo.
Matalan oo kale Imaaraadka ayaa ay hablay kaga
Isug, isug, Sakiyo, isug, isug, Sakariyo, isugna. Wallaahi maaha habeen dhaweydoo tolma habeen saddexaad bay ahayd. Soo kamidaan hadlay dekadda iyo shirkad la yidhi waxay joojisay koontiinarada. Soo kamidaan hadlay qolka Maasha Allah.
Habeen hore. Haa.
Ha soomay ha dee codkiinii inta la qaatay ayay banqiyaamay qolol ka soo furteen. Markaasaa ilwaad iyo la saaray codkeedii. Saacad baan qoslaya, maasha Allah, xitaa weydii.
Marka ma waxay ka hadlayeen in sida laynoo yacni waxaad ka hadlayseen miyaa dhaliilo?
Haa, dekadii Berberaa xidhantay, Imaaraadku wuu kacay, shirkadii baa laga wada joojiyey. Bal gabadhan aqoon-yahanadaa dhegaysta, waxaasay dadurayeen.
Waxaynu ka hadlanay waa tan dhibaata ay ku dhacday Carabihii. Dee dagaalkan adduunka ka socdaa waa kan adduunkii saameeyey, khaasatan Carabaha, Imaaraadka. Marka dad innaga ah ayaa marka waxay xoog uga yara sheekeynayeen khasaaraha Imaaraadka ka soo gaadhay, ilaa Imaaraadka inuu, maxaan ku idhaahdaaye, lacag weydiisanaya Maraykankii. Aduu sheekooyin wada negative oo badan oo noocaasi ayaa laga sheekeynaya oo dee hasaabo iska caadi ay ahayd. Waa yahay wax ka run iyo wax ka beenaba oo saamika baan iskaga hadlayno. Marka eeg wixii negative dad
Maya, waxa la isweydiinayey, ha, waxa la isweydiinayey shirkadan maaragtay calaamada buluuga lehee, waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii?
Waxaa la Maersk baa la idhaa, Maersk waa.
Waan ilaawey. Maersk ah ayaa waa tahay soo saartay warqadda yar ay leedahay dib u eegis baanu ku samaynaynaa, maxaa leedahay, xaggan golof cadanta iyo degada Berbere iyo, laakiin wixii hore way sii soconayaan. Marka waxaa laga dhigay in degadii Berbere konteynaradii laga joojiyey oo shirkadan ay qoladan xitaa is aqoonsana leedahay oo Imaaraadka kacay oo dunida isku dhalaashay ayaa laga dhigayay moogta. De iyagu wixii halkan aynu ku sheekaysanayna la isweydiinaya bay 99 ku dareesay shaydaanka.
Adigu ha waxaasoo wax aduu dee yaraa eeg waa ina topiga anigu waxaan u fahmay dee waana siday u duubteen be oo ee ay ahayde. Imaaraadka haddaad negative ka sheegto, iyagu imika maanta waxay adduunka ugu jecel yihiin Imaaraadku inuu baaba'o. In yar oo negative Imaaraadka haddaad ka sheegayso, waxay u haystaanba in Somaliland baaba'eedii aad ka sheekaynaysa ay u haystaan. Eeg, negativekii markaa xaggaa ku saabsanaabay duubteen oo dad innagii ay ka hadlayeen qolalkoogay geysteen. Marka bimacnaa dhaqaalihii Imaaraadka iyo jab iyo balaayo Imaaraad bay wakaas ayay ka sheekaynayaan. Taa micnaheeduna waxa weeyaan waa jabkii Somaliland. Eeg hadda marka dal Somaliland taageersan haddii la maqlo, dalkiibaa negative laga sheegaya oo la weeraraya oo waxaanay u haystaan dagaalka ay dalkaa ku hayaan inay Somaliland ku hayaan. De marka dhanka eegtana waaba siday tahay.
Aya horta mid ogaada ilma adeerayaal, inagu reer Somaliland
Inagu negatifyada Imaaraad iyo waxaynu dalalka innaga ina taageersanaan ka sheegayno, at least markay ugu yar tahay aynu muud ka galno iyo inaan waxba ka sheegin innaga afkeen iyo dadka kale ha ka sheekeeyaan.
Waa caynkaas inaad de, laakiin su-aalin bay ahayd la isweydiinayo, su-aashina waa la macnay. Bal niyo Khadaro
In Caabiyow, in adeer mid baa jirta. Caabiyow, yar baan kugu darsanaya halkaas. Waxaa jirta in adeer eega.
Marka dhamaysato Khadar u yeer, bal qubaniha inoo kormaray.
Aan dhameeyo. Banka yoomal qiyaame in adeer asagu wuxuu eegaa Somaliland shacabkeeda iyo qolalka reer Somaliland inay hoos fadhiistaan. Somaliland maxaa laga sheegayaa, maxaa dhaliila maanta laga hadlayay? Innagu halkaynu aynu daawanayno tiifiyada waaweyne beesha caalamka, aynu leenahay madaxweynaheena halkuu ka degay, maxaa inoo soo kordhay, maxay ahaydee maanta maxaa la qorayaa, aynu inagu arrimahaas ka sheekaynayno, siyaasadaha adduunka iyo Somaliland ka sheekaynayno, ayaguna waxay ka sheekaynayaan Somaliland. Marka ilma adeerayaal, dee adigu haddaad dadkan maxay ahayday ay adiga dawadooda aad noqotay, maxaad samayn? Dawadoodii baad noqotay, intaasay ku dawoobayaane. In yaroo dhaliila haddii lasoo hadal qaado laleeyahay, yacni intaasi maanta Somaliland bay lid ku tahay, haddii la yidhahdo lasoo hadal qaado, ayaga daway u tahay, way ku bogsanayaan. Marka ilma adeerayaal, waxa weeyaan dhaliilaha yaala Somaliland waxa usoo kordhaya iyo wixii mataqaanayay aan usoo kordhayna dhib ku ah, intaba waynu sheegaynaa. Somaliland waxa usoo kordhayana oon kor baanu u qaadaynaa, waxyaabaha inagu soo socda dhib inagu keeni karana waynu falanqaynaynaa. Ma dad baynu u noolnay? Inagu waxaynu u noolnay dal dhisan baynu
Ma waxaan Somaliland ba halkaa kusoo, waxa halkaa kusoo gaadhay Somaliland ba waa intaas.
Dee haa, markaa in arbanka yoomal qiyaame waxaynu u nahay hormood baynu u nahay sakee daba tukawaan.
Ma Ilwaado Ilwaadoo waxaan ku top star noqotay oo codkeedii lagu celceshanayo baan arkay moogti. Saacad baan qoslay.
Meel walba duubta dheh, kaalay halkaas afar fadhiista dheh.
Inaadeer, horta waxaa jirta dee adduunka Khadar, aqoon-yahan Khadar baan kusoo dhaweynaya hadalka, laakiin dee walaal, adduunka waxa kusoo kordha waa la falanqeynayaa ilaa wixii waxa weeyaan caalami maaha in dad in adduunkii oo dham iska soo xidho jaah. De horta TikTok walaal, wallaahi way isugu timi, ismana oga. Wuxuu yidhi dad wadaaje qurbow maxaa duul isu keentay TikTok, geeljirihii kii tuulada ka yimi, waxa weeyaan ummad kala nooca baa isugu timi oo mikrofoonkan mid walba la yidhi uun dee madaxaa bannaan. Marka dadka iyagu intaa nafiska ka raadinaya, inaadeer, danka ma lihi, laakiin baa meesha taallaa waxa adduunka kusoo kordhay waa laga hadlaya. Somaliland waxba uma noqonayso adduunkan. Somaliland waxay halka laga keenay iyo halkay maanta joogto, dee adduunku waxba kumuu lahayn walaalo. Imaaraadkan iyo dowladahan kale iyo waxan waa imika waxba kumay lahayn. Dowladahan la'aantood baan taagnaa. Wixii adduunka kusoo kordhana kuleel iyo qabow, iyaga hadday dee nafis siyaasadeed ay ka raadinayaan Imaaraadku, dee waa kuwii naftiyo maalkaba duldhigay failed state ay dee saraakiishoodii ku laayeen. Marka hadday ka guureen halkaa waxaa kaga baaqday, dee waxay siin jireen dakhli dhan baa kusoo hoyanaya, dakhligii bay dee nagu soo wareejiyeen annaga, iyagaa noo yimi. Waanu jecelahay, waa saaxiibka iyaga koobaad Somaliland. Hadda waxa kasi noqdo dee odhan mayno dowladdii nala saaxiibka ahayd waxbaa ku yimi oo qarin mayno, waa la sheegayaa. Sheegiddan iyo waxaan laabta la iska saarayaana waa waxaynu ku nabad iyo caanaba maalle u joojin mayno jaahilkee. Khadarow, soo dhawow.
Waar Khadarow, ma joogtaa? Khadarow, bal ka soo bax. Haddeer iyadoo la buuqaya baad noo timi. Dabeetana Khadarow ka soo bax balse qubanii noo sii daa.
Khadar inuu afgaaban yaad aragtan mee kula qaadanayni soo maaha raggii naarnaarta meega kula qaadanayaad rabtaa caabiyo.
Bushan dhakada uga rogaa.
Mashquul baan yarahay, ku socda, waan idin maqlayaa, ku socda, mashquul baan yarahay.
Hay Johane, ka soo bax.
Johanay ku soconaadeen.
Ku soco. Ku soco, ku soco. Haddii wax Johane lafteedu waxaan malaynayaa gurigii bay kala hagaajinaysaa, waa xad maanta.
Maalin dhaweydba waxaa la yiri qaybta BBC da ee Chinaha ayaa waxay soo qortay Somaliland inay xagga diblomaasiyadda ay hore u maratay, wadano fara badanna ay maaragtay saameyn ku yeelatay. China oo ugu neceb Somaliland inay dowlad noqoto. Runtu haddaad wax necebtay iyo haddaad wax jeceshay, runtu markay hortaada timaado qasab, hadday qadhaadh tahayna waad cabbaysaa, hadday malab tahayna waad cabbaysaa. Somaliland inay xadhkaha goosatay oo waxaan ku uri meelnaba waxba laga qaban karin, dee yaa sheegay? BBC da laga sheegay. Yaa sheegay? China soo wariyey. Markaa ilma adeerayaal, inta labaad
Su'aal kale aan idin weydiiyo, su'aal kale aan idin weydiiyo. Maanta waxaan arkay ilaa shalayto caddaankii soo garamaysaan, caddaankii caddaanka ahaa ama reer galbeedkan ha noqdaan, caddaankiiba calankii Somaliland wada sitiyo 18-ka May heesi saa ugu wada ciyaaraya meel kasta. Caddaanka ayaa wuxuu sheegay.
Dee innagaa u sheegnay.
Qoryo Caddaanka ahaa.
Dee innagaa u sheegnay shacabka reer Somaliland qasab iyo sandulle inay Somaliland calankeeda caalamka ku bareen moogtay. Social median ma waxaad mooday wax yaroo fudud? Meel kastaba shacabkii baa taagan, ilmaha yar, islaanta, odayga, inanta oo inanka. Waxaan ku uri ummadiiba calan baa saa loo guryihii laga soo dhex calankan laga dhex babinaya in adeer ma fahantay? Meel walba saasaa loola taagayey. Ma ciyaar ciyaar baad mooday caabi oo calankan saa meel walba loola taagayay? In adeer waa tacabe. Shacabka reer Somaliland baa caddaanka baray oo adduunka baray oo yiri na barta, qasab nagu barta weliba.
Sandulle waa horta caabiyo me miyaanad
Hadda YouTube iminka YouTubeyadii caddaanka ee waxaan ku iri ama raga wataan ama dumaraha haystaane, waxaan ku iri YouTuberada intaasoo malaayiin ku xidhnay ayaa saa usoo wada daynayo.
Caafiyow.
Waxaan ku iri markaasi caddaankiibay saa ula dhex marayaan, markaasaa dhalinyaradii jaamacadaha
Weliba caabow Heestan imika cusub ee dambe soo baxday.
Caafiyo. Caafiyo midaan doonaya inaan kaa
Heesta sanadkan cusub ee dhiigga iyo dhuuxuu raacaya, heestaasaa imika meel walba haysata.
Waxay noqotay top bay noqotay, meel kasta way haysataa.
Top bay noqotay iyadaa sanadkan.
Midbanka mid.
Inta yar ugu muhiimsan maanta ee wararka yar ugu muhiimsan waa intaa maanta dowladdeenu saaxiibka in Israa'iil wasiiradooda ay ansixiyeen safiirkii loo magacaabay Somaliland oo ay si aqlabiyada u ansixiyeen. Weliba wasiiradaasi ay ansixiyeen oo kale in dowladda Israa'iil wadamada ay la saaxiibka tahay inay si dhaqsaa leh in Somaliland uga howlgalaan oo nin walba uu u soo magacaabo, uu siiyo aqoonsigeeda una soo magacaabo safiiradooda ay la shaqeeyaan. Weliba deg deg bay ayay yidhahdeen inay ula shaqeeyaan.
Oo markaa Khadarow, telefoonkii ay odhan jireen telefoon buu ahaa WhatsAppkii safiirka meesha ka saaray. Haddana safiirkii ay lahaayeen nin baa iska soo dirsaday, waxaa meesha ka saaray golaha iminka fadhiistay. Bal ku soco.
Golaha maanta fadhiista baa ka saaray iyo weliba ku doodaya in dowladaha kale ay saaxiibka leeyihiinna ay kala shaqeeyaan oo weliba ay deg deg wax ula qabsadaan Somaliland, oo ah iftiin soo baxaya oo ah istaraatiijiyad xooga oo loo baahan yahay in saaxiib lala yeesho. Marka iminka warar badanna way socdaan. Madaxweynihii Mareykan Taiwan ee maalintii dhaweyto doonayay inuu yimaado dalka Africa, isaga markii dib loo dhigay booqashadiisii ee la carqadeeyey, waxaa yimi wasiirkii arrimaha dibadda ayaa jooga halkaa. Wuxuu kaga qayb gelaya caleemasaarka boqorka ah oo wiigan bilaabmaya. Warar badan baa sheegaya inaynu inaguna ka qayb gelayno oo laynaga casumay oo aynu tegayno, Somaliland ay ka qayb gelayso, warar baa sheegaya. Marka wararka ugu muhiimsan waa intaa. Laakiin maanta nimankii lagu taabi jiray ee la odhan jiray reer Somaliland dhexdooda ayaa laga samaysanayaa guruub maanta meel ka hadlayay oo cid walba leh oo le waxaan nahay niman waxgarada.
Oo in adeer gruubka waan raadiye, halkay ku jiraan?
MMTV ay ku jiraan, MMTV ayay ku jiraan. Waa gruub cid walba leh oo weliba raggii waxgaradka aqoon-yahankaa leh, rag iyo dumarba leh. Nimankaasi niman sidaynu inagu wax u dhigaynay aan ahayn bay u dhigayeen. Mooji waxay ula jeedeen waliba nin lahaa waxa uu ahaa ninka u qaybinayey codka u qaybinayey. Ninka aanu maan garanayn, inaan hore u arkayna mu ahayn. Ninkaasi wuxuu ka dhigayey waxyaalaha imika aynu inagu dee wanaagsanay inoo soo kordhay, iyagu si kale u dhigayeen. Nimankaas waa nimankii rag iyo dumar bay lahaayeen. Hablaha waaweyna ku jira, Faatimo Siciid baa ku jirtay, waxaa ku jiray ina Carmiyaa ku jirtay, waxaa ku jirtay inan kaloo iyaduna hadee goor meelaha iyaduna ka dooda. Waxaa ku jiray ninkii oran jiray waxaana musharax ee xisbiga Kulmiye isku soo sharaxi jiray. Waxaa ku jiray Jaamac Muuse ku jiray, waxaa ku jiray Ooyaaye.
Oo tiimkaasi waa tiimkii Maxamuud Xaashiye taageersanaaye.
Waxaa ku jiray Ooyaaye, waxaa ku jiray Guulo Difaac baa ku jiray, waxaa ku jira xildhibaano qaar, xildhibaana baa ku jira baarlamaanka. Marka rag badan bay ahaayeen, ilaa 20-eeyo qof bay ahaayeen oo rag iyo dumar ah. Nimankaasi waxay sheeganayaan aqoon-yahan, waxay sheeganayaan inay wax garanayaan, waxaanay ka hadlayeen doodo aan maanta joogin bay ka hadlayeen. Waxaan u malaynayaa in barajagta ay soo qaateen baan isleeyahay, oo ay doonayaan inay dadka ay meel kale u jiheeyaan. Waana dadkii la doonayay in badan albaabadii la garaacayay ayaan u malaynaya inay furmeen oo sida ay la tahay. Laakiin waad arki doontaan idinkuna, soo dhegeysta, soo dhuuxa. Anugu cabaar baan dhegeysanay, waan dhuuxay, laakiin way la dhuuxi doontaa nimankaasi waxay ka hadlayeen.
Inoo shida, inoo shida, aynu falanqo gelino, aynu kor u qaadnay.
Khadarow, haddii ha Khadarow, YouTube-ka haddii ku jiraan, YouTube-ka iga soo dir. Facebook iga xumaado ii soo bixi maaye.
Facebookana anuu ka daawaday ay ku jireen. Markaa dee waan maanta o dhan baan dhegeysanay, laakiin waan dooni doonaa in maan isbooreysan, maan eegin inaan Marka waa la helayaa dee, waxay ku jiraan MMTV oo golay fadhiyaan oo maaha dee niman weliba waxay leeyihin hala duubo, oo waxay ka dhigaan weliba sidii aan ogeyn inaan la duubayn bu iska dhigi. Wuxuu kuleeyahay hala duubo si ay caalamka u gaadho, si ay weliba dadka dambe iyo jiilasha dambe ay u gaadho ayuu waxbuu ayay ka dhigayeen. Sidii markii horena markaasa la lahaa ay lahayn waa way duubantay, way socotaabee ku soco.
Oo Khadarow, doodu markaa muxuu ahaa? Baytalqasiidkeedu maxay ka hadlayeen ay daarayd?
Aqoonsigeenna oo si kale loo dhigay ahaa ayna siisay in Israa'iil ay leeyihiin Israa'iil caalamka oo dhan bay ka xidhan tahay oo dad bay u haysataa ay intaasoo dembiyo ayay gashay oo waxyaalo kale ayay ka hadlayeen. Innaguna waxa weeyaan dee waxay gashay iyadaa gashay ee inagu dee aqoonsigeena ayna siisay un baynu inagu kusoo dhaweyneynaa lana shaqaynaynaa. Waana dowladdii ugu horreysay albaabka inaga furtay, waana dowladda awoodda leh dee ku jira dhowr iyo tobanka wadan ee ugu awoodda badan bay ku jirtaa, ka 11aad weeyaan ee caalamka marka laga eego dhinaca
Goormaa dooda la qabtay in adeer?
Maantadan.
De hala xidhxidho gebigoodaba.
Maantadan bay fadhiyaan.
MMTV-na waa TV-gaas qudhiisu far baa ku godan. Waxan oo dhan ha la xidhxidho. Eeg inaadeer, haddaanay awoodda dowladdu sarraynin, nooc waliba wuu kaasoo dhex baxaya. Laakiin imika marka iyaga loo quusgooyo, imika maanta inaga waxa cadowga inooga sii xun cadowga dibadda, kuwa gudaheenna ee ishaa Ilaahay inoo fidiyey na shuushadaynaya, haddaan imika barta la saarin dee way ka badanaysaa. Ku soco inaadeer.
Inay shaasheeyaan bay doonayaan. Waxay ka dhigayeen wax xun bay ayay dadka uga dhigayaan oo riskiga aynu faa'iidnay caalamka oo dhan bay naga soo horjeestay, dhibaato weyn bay inoogu haysaa. Waxbay shubayeen daa inaanu inagu u baahnayn. Riskiyo iyo khasaariyo faa'iido labadaba waynu ognay inaynu ka helayno. Innaga wixii khasaare ah waxa ka weyn faa'iidada aynu ka helayno aqoonsiga oo qudha ka weynba ayna aqoonsatay. Wixii kale khasaare ah ee imanaya ha yimaadeen, laakiin kelmaddaasa innaga inagu aada inaynu soo dhaweyno oo aynu inagu raacno kelmaddaa. Wax ka muhiimsani ma jiraan dowlad inagu tiri waan ku aqoonsan.
Isugu wax yar. Abalow, mar kale ku soo celi aan qabtay, way dhaaftay. Aan mar kale inaad ku soo celi aan qabtay, haddii kale gudaha ma geli kara, ma ogta. Hadda inaad ku soo celin karto mar kale isku day. Ku soco, Khadarow.
Marka inagu kelmaddaa waxayna yidhaahdeen u baahnayn intaasoo sannadood. Marka imika ina yaroo wadanka gudihiisa jooga inuu si kale inoogu dhigo dee yeeli mayno, mana ogolin in dalkaa iyo inagu aynu heshiinay layna kala dhex galo. Weliba dad inagay cadowga maa dee dad inaga inayna kala dhex galaan dee ma yeelin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Miyaan golaha wasiiradu hore u soo saarin go'aan mamnuucaya in laga hor yimaado ictiraafka?
Way soo saareen, way soo saareen in laga
Dowladdu maxay wax uga qaban weyday waxaan dadkan? Midda kale, maanta haddaynu Israa'iil la saaxiibnay, waxay leeyihiin, magaranaysaa, sirdoon aad iyo aad u heer sarreeya. Dadkan iyo dadkay la xidhiidhaan, anigu waxaan aaminsanahay dadkan oo dhan lacag baa loo soo diray. Qof intuu meel soo istaago wax qaran ka soo horjeeda la hor imanaya ku dhiiranaya ma jiro. Lacag baa loo soo diray dadkan, dad bay ku xidhan yihiin. Ooyaye, dad buu ku xidhan yahay ninkani, qarankan uma shaqeeyo. Marka dowladdu dadkan inay daba gasho oo runtooda iyo xaqiiqadooda iyo guntooda gaadho, tallaabana ka qaado, ummaddana usoo bandhigto, waddamadan saaxiibadeennana ay taageero weydiisato. Xitaa Imaaraadka ayaa haysta qalabka lagu ogaado dadkan cidda ay ku xidhan yihiin. Inaga qarannimadeennii baa gashay, muwaadinkeenna iyo ka dibadda ka yimid
Waan helay, waan helay. Wax yar, wax yar maidi ma dhegaysanaa?
Ku soco, Khadar, way ka raalli ahaa.
Qaar danahoodana ka shaqeeya, isla markaana ka baxsan qawaaniintii dunida ay ku shaqeynaysay. Wuxuu ninkaasi prime ministerkii aada uga hadlaysa sida dalalkii gacanta ku hayay dhaqaalaha iyo amniga dunidu ay uga guurayaan qawaaniintii caalamka uu ku dhaqnaa, ama waxaynu ku tilmaano rules based society, oo ay noqonayaan qaar Danahoodana ka shaqeeya, isla markaana ka baxsan qawaaniintii dunida ay ku shaqeynaysay. Wuxuu ninkaasi prime ministerkii aada uga hadlay saameynta ay taasi ku leedahay dunida aynu ka sheekayna, gaar ahaan kuwa ugu tilmaamay middle powerska iyo wadamada iyaguna loo asteeyay inay yihiin great powerska. Innagu intaa midnaba ma nihin. Dal Afrikaana aada u fakriya, ku yaala gobol xasilooni daridu ay ku badan tahay, dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay dibadda oo aanu isagu inta badanta waxba la soo bixin, aan iska xejin karayn dhaqdhaqaaqyada ama economic shockiska ku dhacaya dunida ku dhacaya, aan iska xejin karayn baynu nahay. Taana waxaa daliil u ah in markaad eegto GDP-geena 90% uu ku salaysan yahay wax dibadda ka yimaada, less than 10%na uu yahay wax inagu aynu dirno, oo weliba 10%ka aynu dirno ay tahay inta badan hard currency halka soo galo. Marka waxa ka dhacaya gobolkan Bariga Dhexe iyo regionkan aynu ku noolahay, Geeska Africa, runtii waa wax istaabanaya oo aan marnaba aan kala maaragtay kalmaarmi. Laba qodob baan anigu yar focus garayn doonaa. Qodobka ugu horey waxa weeyaan Somaliland, inagoo og inuu yahay dal kaa aynu sheegnay, sideebaa dagaalka Iiraan ka socda ee ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, sidee buu Somaliland u saameynaya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba? Kow, horta in badan bay dalkani Somaliland in badan bay ahayd meel iska isolated oo aan dunida ku xidhnayn oo proxy warska dunida aan ku dhex jirin ayay in badan ahayd. Laakiinse wixii ka dambeeyey markii MOU-dii Etoobiya ay la galay iyo markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, Somaliland waxay dhex gashay proxy wars bay dhex gashay. Waxay qayb ka noqotay loolanka Geeska Africa iyo Red Seaga iyo wadamadan Carabta loolankan ka dhexeeya.
Oo maynaynu meel iska fadhinaa buu markaa la rabay, haddaynaan ka noqon waxaynu raadinayno inay proxy war gelayaan iyo inay dagaal gelayaan maynaan ogeyn.
Markaas weli si fiican buu hadlaya. Kaas waa Maxamed Faarax weeyaan, kaas waa ninkii.
Waayo, isugaan sii dhameeye.
Isla markaana ay saameyn badan ay ku leeyihiin loolanka kale ee great powersku ay saameyn ku leeyihiin.
kuwa kale weeyaan.
Marka arrintaasi khatar weyn oo runtii aan marnaba la dafiri karin ayay leedahay. Dalalkii way kala baxeen, qaar kula safan, qaar kaasoo horjeeda iyo qaar inta badan iska neutral ah oo dhexdhexaad ah. Arrintaa maadaama aynu dhex galnay loolankaa aynu dhex galnay, isla markaana aynu arkaynana waxyaabaha iminka socdana aynu arkayno, mushkiladda ugu horeysa ee ay Somaliland markaa kow ay la dhacdhacaysaa waa arrinta dhaqaalaha weyn, waa number one. Haddaad eegto iminka sanadkii u dambeeyey ee 2026 iyo 2025ka, weliba 2026ka.
Probier das neue Alpro Meal to Go. Eine Mahlzeit zum Trinken. Satisfying lecker.
In Österreich wird gerade das Budget verhandelt.
Silber
Was das eigentlich genau heißt und vor allem, warum dich das betrifft, das habe ich Margit
2025ka, weliba 2026ka, markaad eegto inflation ratekeena wuxuu ku socday bishiiba 0.9%, almost 1% ayaa bil kasta ku kordhaysay inflation rateka Somaliland. Iminka markaad eegtana wuxuu marayaa 9.3%, waa the highest, waa the second highest gobolkan ku noole Geeska Africa xagga inflation rateka. Waxaynu ognahay dhaqaalaheenu, weliba revenue dowladdu, wuxuu ka yimaadaa customsku ka yimaadaa 75%. Maadaama logisticskii dunida isku xidhnaa disruption ku dhacay, wixii lasoo dhoofinayna ay yaraadeen, marinadii logisticska ee dunidu ay maraysayna ay xirmeen, inay wax dalka yimaadaan ay runtii ay hoos u dhacday. Waxaa lagu qiyaasay 30% ama 30% dalka wixii yimanayay inuu meesha ka baxay. Haddii 30% ama 30% uu meesha ka baxana, waxaa go'aya 30% waxaan ka yarayn oo ah revenue dowladda soo gelayay, oo lagu qiyaasay ilaa 55 milyan.
Oo dollar. Marka revenuega dowladda, budgetka dowladdu yahay 424 2026kii, almost 134% ayuu kor u kacay energygeedi. Hormood ka yahay dadkii uu ka dhoofiyo 7 bilyan oo baaral.
Dee kuwii kale, Khadar, kuma jiraanba, waa isagoo keliya lasoo jaray.
Haddii Red Seagaasina
Khadar, may maqlaysaa?
Ah.
Inta kuwii kale way ka reebeen, waa isaga, waa kuwii waa keligiiba, kuwii kale aan raadinaya ku socda.
Waa isaga keliya lasoo jaray, kuwa kale ayaa wax badan bay ahaan wada fadhiya meesha.
Haa, waan arkaa.
Naga dhigayaan, taasi waa qodob.
Markaa ku socda war qolkana shaashadana garaaca oo waxaan ku yidhi share gareeya, kuwii kale aan raadinaya.
Iyadana Dagaalkaasi inaanu kooban ee dalkani ku tiirsan yahay aanu noqon target, aanu noqon quwadaha isku haya Bariga Dhexe isku haya. Inagu dee uga qaadi karno oo runtii arrintaasi waxay nagu keenaysaa burbur dhaqaale oo aan marnaba runtii laga soo waqsan karin. Oo kow dhinac baynu nahay oo dowladda iminka jirtaa dhinac bay dee raacsan tahay, laakiinse inaanu dagaalkaasi inaanu saameyntiisu in layska ilaaliyo, weliba dadka dee ka madax bannaan siyaasadda ee ku dhex jiray, aqoon-yahanka ah ee wax darsaa, ay aragtidoodu muuqato in si toos ah iyo si dadba midnaba aynaynu runtii dagaalkaasi uga muuqan. Laba, waxaa kaloo muhiima iyaduna in transparency laga ahaado waxyaabaha ama lagu heshiiyo ama doodaha laga galo, sidee mujtamacuna xaq uu leeyahay inuu ogaado oo maaragtay arrintaasina ay runtii muhiim tahay.
Ku socda, kuwii kale aan raadinayaa. Xeego adaa hadlaya, ku soco. Se Jooxaan ma joogto?
Somaliland Khadarom, waxbaad ku daraysa? Somaliland waxaa hortaagnaa
Horta war Jooxaan maanta oo dhan way saarnay meesha, ma arbeekay ka dhigatay horta, miyay seexatay? Marka kay doontay intii busta iska soo qaadato way halkan arbeeka yar ka dhigatay. Jooxana ma joogtaa? War ma joogtaan maayo, waa mashquul.
Somaliland waxaa hortaagnaa duruuf do or die, magaranaysaa, ama wadadaa mar ama dhimo.
Ku soco.
Cadow badan bay lahayd, cadowgeedii waanu garanaynaa intay ahaayeen, qaar aamusan oo Sacuudigu ka mid yahay oo hore loo sheegay, Itoobiyaanku noo sheegeen in Sacuudigu ahaa kuwii kasoo horjeeday, si hoos ahaana uga soo horjeeday MOU-ga, oo Etoobiya cadaadis dheer ku saaray, ballaaran ku saaray. Maxaa la dhahaa, laakiin cadowga aamusan Bakistaanna way ka mid ahayd, Masarna waxba may qarsan iyadu. Marka cadowgeennii hore waanu garanaynaa, laakiin cadowgii maanta ka cadowgeena arkaynaa waa kii uun. Waxaan magaranaysaa dhaleecaynta Somaliland la dhaleecaynayo, safiirkan Israa'iil ee Somaliland loo soo magacaabay la dhaleecaynayo, Afrikaanka intiisa badan waa iska hadal, cadowtinimo innaga ay noo hayaan ma jirto. Sidaasoo kale waddamadan Islamic organizationka iyagana dad fara badan oo
Golaha wasiirada ansixintoodina ma idiin saaraa? Safiirka.
Ha.
Golaha wasiirada Israa'iil ayaa si rasmi ah u ansixiyey magacaabista safiirkii ugu horreeyay ee u dirayaan Somaliland, taasoo calaamad u ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Warka ka soo baxay xukuumadda Israa'iil ayaa sheegaya in safiirka cusub ee Michael Lottig uu si rasmi ah uga howlgeli doono Somaliland, isagoo diiradda saari doona xoojinta xiriirka siyaasadda, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga, iskaashiga dhinaca amniga iyo tiknolojiyadda. Tallaabadani ayaa la sheegay inay qayb ka tahay istiraatiijiyad ballaadhan oo Israa'iil ku doonayso inay ku kordhiso saameynteeda gobolka ee Geeska Afrika. Go'aankan cusub ayaa daba socda aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland dabayaaqadii 2025-kii. Aqoonsigani ayaa ahaa mid taariikhi ah, maadaama Somaliland ay muddo dheer ku dadaalaysay inay hesho aqoonsi caalami ah tan iyo markii ay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Somaliland waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah u dhow marinbiyoodka muhiimka ah ee Baab Almandab, taasoo ka
Niyow, xitaa saxafiyiinteennu iyo dadkeennu dhibaata haysatayna ka go'day buu ku leeyahay.
Niyo anigu waan yaabanay, bal ku soco.
Meel muhiim u ah amniga badda iyo ganacsiga. Israa'iil waxay doonaysaa inay xoojiso xiriirkeeda Afrika, halka Somaliland ay u aragto fursad ay ku helayso aqoonsiyo kale oo dheeraada. Magacaabista safiirka cusub ee Israa'iil u dirayso Somaliland waxay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ka socda Geeska Afrika. Gulad Cunaabi, MMTV.
Ku socda, kuwii kalena waa raadinayaa.
Marka wadamada awalba cadowga ku ahaa ictiraaf ka hor ee maxaa la dhahaa Masar iyo ka mid ahaayeen ee awalba kasoo horjeeday ictiraafkaaga, maalintii lagu ictiraafay dibadduun bay usoo baxeen. Waxba kuma soo kordhin. Laakiin innaga waxay noo soo kordhay saaxiib, labadii saaxiibe hore ee Imaaraadka iyo Taiwan waxaa ku soo kordhay saaxiib awood badan oo waxyaabo badan oon u baahannahay aynu ka helayno. Marka laysu geeyo nimankan la leeyahay waxbay ka doodayeen, maxaa la dhahdaa, way garanayaan Somaliland cadaawad cusub oo saaxiib, anu waxbaan odhan karaaba saaxiibo cusub ayaanu caalamka ku yeelanay oo magaranaysaa qadiyadeennii loo bandhigay oo qadiyadeennii evaluate gareeyey oo qiimeeyey oo taariikhdeenii iyo waxaynu nahay. Waad ogeedeen Qaramada Midoobay in ay Israa'iil kaga hadlaysay Somaliland iyo waxay ahayd iyo taariikhdeedii. Waddamo fara badanoo dunidu taa may ogeyn. Marka ninka isagu Israa'iil ka soo horjeedaa, dee Israa'iil ha ka soo horjeesto oo hadduu gaarkii uga hadlayo, laakiin Somaliland yaanu kusoo hadal qaadin. Somaliland, Israa'iil intaasoo waddanoo Turkigu ka mid yahay oo dadkani hadday doonaan u dhoof dhoofaan oo ay tagaan, Masar ka mid tahay, ayaa xidhiidha la leh. Marka Somaliland ay ictiraafaan, maxaa ninka innaga waddanka Somaliland joogay muwaadinka ahi uu ku keenay inuu halkaas soo fadhiisto, isagoo weliba ooyayo oo kale, uu qarankan ka qaato mushahaar?
Eeg, waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Hegow, waxaa jirtay Somaliland waxaa laga bartay MMU-gii meeshu ka socon waayey innagay ahayd oo ku kala aragti noqonay oo qaar badan oo innaga inaga midi si kale warkeena uga hadlayay. Waxa la waayey markii iminka ictiraafkan yimi, shacabkii Somaliland oo dhan way wada hadleen. Dadkan iminka haddii dad ka soo horjeedaan, shacabkii bay arkeen oo way baqayeen. Marka dee qoryahay naga soo horjeedaana may qarsanba heritagekooda iyo barnaamij iyo dadkooda waa kuwii lahaa dadkaasaynu ka doonaynaa dad afkeennii ku hadla oo laga helo iyaga dhexdooda dad aragtida ku kala duwan oo ka doodaya oo ka dhigaya wixii khatar kale si halkaa usoo maraan, sida jeermiska halkaa usoo maraan. Marka arrintan iminka haddii leeyihiin qolyaha kale, iminka maan dhegaysana, haddii leeyihiin war aynu diyaar garowno oo saynu dunida waxula qabsan lahay, inaguna aynu noqono dad diyaara oo waxaynu goosanayno la garanayo oo inagoo iska fadhino yaan fursadaha aynu haysanaa ina dhaafin. Waa hadal wax laga garan karaya de. Soo waxaad garatay ma oo inaynu diyaar garowno oo inaguna noqono dad active ah oo diyaar garoobay oo dunida wax la qaybsanaya. Laakiin haddii calaamad su-aal la geliyo, anigu waxaan u arkaa dee inay ma garanayo ma qolyihiibaa madaxa la soo jeestay. Waynu ognahay dad badani inay kasoo horjeedeen oo wadaadadu ugu badan yihiin iyo qaar siyaasiyiin iyo qaar kaloo dadka shacabka iyo ganacsatadaba la odhan karo, laakiin shacabka ka baqayeen. Markaa ku socoynaaday.
Qofka isagoo muxuu ahaa dantiisa uga soo horjeeda ama wadaad ha noqdo, dee qarankan wuu yeelan karaa qofku, ma garanaysaa, xuquuq, rights uu kaga hadli karo, freedom of speech uu kaga hadli karo waxyaabaha qaarkood. Laakiin intuu miidiyaha soo fadhiisto oo uu Somaliland go'aan ay gaadhay, dowlad la doortay, 64% madaxweyne lagu doortay oo democratic loo doortay, uu ka soo horjeesto, dee taasi waxaan u arkaa dantii qaranka ee majorityga Somaliland ay support gareeyeen inuu qofkaasi ka soo horjeedo, dembina anigu waan u arkaa inuu qofkaasi galay. Waqti ay noqotoba dadkan dadka kale ku xidhan ee meelaha kale laga soo
Waa bal shaashadii way iga madoobaatee, shaashadda yartaa taabta saaxiibaya, ku socoynaya.
Meelaha kale laga soo riixayo, laga wado, way soo bixi doonaan. Waan idin ballan qaadaya, way soo bixi doonaan. Somaliland halkan ka soo noqon mayso, ictiraafkeedu wuu taabagalay.
Soomaaliya iyo cid joojin kartaana ma jirto. Waabaad arkaysaa oo wadamo fara badan, China dib bay isaga istaagtay, dib bay isaga istaagtay. Waxay ogaatay Somalilandna la joojin karin, Somaliland in dalal kale ay wataan. Maxaa la yidhahda, marka danteedu aanay ku jirin inay Somaliland iyada lafteeda, anigu waxaan aaminsanahay inay rajo ka leedahay inay Somaliland oo waddan xor ah inay xidhiidh la yeelato, waayo waddan waliba wuxuu ka fikerayaa interestkiisa. Marka Somaliland oo dal noqotay inay xidhiidh la yeelato, ujeedadeedu waxa weeye China Taiwan inay isolate garayso. Ujeedadeedu maaha waddan Afrikaan ah oo taariikhdiisa leh oo waqtigaa iyo waqtigaa xornimo qaatay inay kasoo horjeestaan, maaha dantooda. Dunidana ma farageliyaan intooda badan. Sababta markaa ay China dib ugu istaagtay waxa weeye waa taa, maxaa la dhahaa, inay garawsatay Somaliland inay tahay waddan aan la joojin karin ictiraafkiisa.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Sacuudiga waanu arkaynay inuu ka hadlayo Berbera inay ka mid noqonayso dekedaha uu isticmaali doono si uga gaashaanto dagaalkan iyo aafada dagaalkan ka soo baxday. Masar lafteeda wariyaasheedu inay ka hadlayaan oo ay qirteen iyo Turkigaba Somaliland inaan la joojin karin, waqtigii Somaliland la joojin karayna ay ahayd, maxaa la yidhahdaa, intaan la ictiraafin ama 35-kaa sannadood ee Somaliland soo jirtay ayay ahayd dhulkan Somaliland iyo Somaliland wixii laga yeelayo inay ka yeelaan, laakiin iminka too late ay tahay. Marka waddamadan Masar iyo Sacuudiga iyo gaar ahaan Masar gorgortan unbay ugu jirtaa inay mar walba halkaa lasoo istaagto, ma ogolin Somaliland ictiraafkeeda. Maanta waa ka gorgortan ay doonayso Maraykanku inuu ku dhex galo iyada iyo Etoobiya. Weligeedbana tuul bay noo isticmaalaysa Masar innaga iyo Soomaaliya ay Etoobiya pressure ku saarto. Laakiin Masar danka ma laha, Soomaaliya danka ma laha, cid kalena danka ma laha. Maantana gorgortan bay inoo isticmaalaysaa, laakiin way aragtaa inaanu joojin karaynin. Marka mararka qaarkood waxay is odhanaysaa cadowga ugu weyn aanu leenahay waa ka gudaha. Marka waan ka baxay.
Hadla, maxaa idin aaminsiiyey? Ilaahuna aaminsiin. May maanta Khadar.
Daacad baa wadaadiyey xasuuso la kala horreeya la kala hadle.
Ah, Maxamed Huwanow, bal adba soo baxo, maxaad haysaa Maxamed Huwanow?
Aa, ma huwan ma ka daayo.
War waan kacay oo telefoonkan ka fogaa, ma ogtahay? Markaa ku soco bal Maxamed, adaa soo baxay.
Aa, ama way islaamaya dhammaantiin aad buu kolle xagga ictiraafyada iyo arrimaha caalamka waa aniga waa laga horeeyayo badan gala arrimaha mood. Marka laakiin dee waa xaalada
Ictiraaf raadino dee innaga qoladeennii markii hore inaan isku ogeynba ictiraafka ku soco.
Ya waa la isku ogey, taasi waa mabda laga mideysay arrimaha gaarka. Marka kolle xaalada waddanku waa iska okay waa.
Ma dhegaysatay kooxdan aqoon-yahanka isku sheegaysa ama tiri aqoon-yahanka Somaliland baa ka hadlaysay?
Musharaxiintii xisbiga Wadanin waxaa kusoo biiray Guruuje. Guruujasna kusoo biiro yiri musharax baanahay ya.
Kaloo aniga lafteeda musharax baan ahay, halkaan ka cilaamiya.
Dee Guruja.
Ku socda.
Guruja musharax waaba noqon lahaayee, laakiin kooy dhexna ku jirin. Aa, oo noqon lahaa waa okay taasi. Soo dhowr yar kaasoo ku hayno dhow kole dhex ku jiraa. Marka maxaa tira caafi qaar aqoon-yahanina?
Ha, oo dee khatar iyo wax ka sheekaynayo.
Khatar xagee markaa?
Dee arrintan Israa'iil ina aqoonsatay iyo dagaalada Bariga Dhexe aan moodinay si kale u yar dhigayaan.
Haa, warmaya horta waxaa jirta sideedaba Dee cid yani cid qoloftii dee diin yani huwan ma jirto. Marka innaga inoo dadaar weliyo laga dhigo dee dad magaranaysa khatar kasta dee u nugul horta in laga dhiga maaha waddanka. Marka dadkaasina waa dad dee dadkaasina waa dad aan waxba la joogin oo inta badan hore socod aan ogolayn. Marka waa inaad ris kasta waa inaad u bareedha, laakiin haddaad baqato aad tiraahid markaad dabaal baranayso dee baraagaha dee haddaad ka baqato baramaysi.
Nime anigu waxaan doonaya bal caawa in la fahansiiyo. Isug Maxamedow, anigu caawa waxaan doonaya in la fahansiiyo kuwa innaga ah ee had iyo jeer yidhaahda riski baa la gelayaa, dal yar baynu nahay, kuwaynu isaysanaa maba jiraan oo maba jiraanbo, waa boorso meelaha lala warwareegayo, dalkoodaba dalalka xukuma. Marka baqdintan ay ka baqaan waxaynu doonaynana waxay leedahay riski, dagaal bay leedahay. Maalin kastoo tallaaba kuu korodho cadowgaaguna wuu badanaya. Marka dadkan reer Somaliland miyagoo meel iska fadhiyo oo kale wax kasta dhexdhexaad baanu ka nahay ama wax kasta ma faragelino ama wax kasta ishaanu ka eegaynaa bay moodaya, waxay rabaan inuu u imanayo. Horta su-aasha la isweydiinaya waa taasee dadka reer Somaliland la doonaya la weydiiyo.
Dadkeena markaa horta wareysato, dadkeena waxaad yar moodaa inaanay dooninba imaka waxaa koranaya qaabka ictiraafka koranaya. Haddii dalka la ictiraafo dowlad bay noqonaynayo, shacabka la caburinaya, waxyaaba noocaas dadda aaminsan in magaranaysaa dadda aaminsan ma garanaysaa in yani doonaya uun saal iska ahaado oo saal iska fadhiyo, ma garanaysaa, saal iska ahaado, ma garanaysaa. Markaasaa dadku isaga badan inta badan, laakiin sideedaba khataraha adduunka ka dhacaya dee la mid baynu nahay. Dad dee u jeceysan ma nihin oo dee u nugul ma nihin. Dad dee yani waxa weeye dee jire baynu nahay oo lamid ah waxaa adduunka ka socda. Dee inagu dhinaceynaynu ma garanaysa iyo ciddii aynu markaa dee isafgaranno aynu dee dheega saaraynaa oo dee aan cidna laga gabanayn. Laakiin khatar